Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaan Tirsayd Xuseen. Waxaan kugu soo dhaweynayaa xarunta Baafo. Muuqaalkeena waxaan kugu sharaxayaa wax loo yaqaano shipping cost, weliba markii la isticmaalayo barnaamijkan QuickBookska qaabkii loo sameyn lahaay. Su-aashan dad badan ay soo weydiiyeen, laakiin waxaan jeclaystay inaan muuqaal ka duubo si aa uga faa'iidaystid. Haddaba waxaan ka codsanayaa inaad videogana la gaaraysid, asxaabtaadana u share garaysid si ayagana uga faa'iidaystaan. Shipping costka waxa uu noqonayaa xamaali. Xamaaligana waa iska noocyo badan yahay. Midkaan ka hadlayna waa mid ka dhexeeya shirkadda iyo macaamiisheeda. Qofka macaamilka markuu badeeco shirkadda ka iibsado, sida caadiga waa inuu asaga u xamaashaa. Marka qarashka jeebkiisa ayay noqonaysaa. Haddii ku wada heshiiyaan shirkadda in ay xamaaliga ka bixisane, markaas shirkadda ayada ayuu qarash ku noqonayaa. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa meel dhexe in laiskugu imaado. Qofkan kasta marka badeecadiisa asaga inuu xamaasho diyaar u yahay, xamaaligiisa iska bixiyo, laakiin lacag ma haysto. Marka shirkadda wuxuu ka codsanayaa, wuxuu leeyahay: "War, badeecadana idinka iibsanayo, invoiceka hadhow markaa ii qoraysaan xamaaliga iigu dara, haddana iga sii bixiya." Marka shirkadda waxaa laga yaabaa inay aqbasho xamaaliga ay kasii dhiibto oo jeebkeeda ay ka bixiso, laakiin badeecadan invoicekiisa markii la qoraayo ayaa loo saarayaa. Marka waa midaas midkaan rabno inaan ka hadalna haddii la yihahdo barnaamijkan QuickBookskana aan ku sameyno. Company ayaan soo abuuray. Waxaan rabaa marka hore inaan ku tuso wixii aan soo diyaariyey intaanan dhacdadan aanan gelinin. Waxaa imaanaya reports, inta wax ka dambeeya company financial. Profit and losska haddii aan ka bilaabo, wax dhacdo oo iib ah oo ku jiro meeshan habeeraatay ma jirto. Skip ayaan taabanaya. Waxaa imaanaya reports, company and financial. Waxaan soo gudbayaa balance sheetka ayaa imaanaya. Meeshan waxaan sameeyey laba dhacdo oo keliya. Dhacdada hore waxay noqonaysaa maalgelin. Checking accountkeena 10,000 ayaa ku jirto. Qofkii soo maalgashtay 10,000 ayaan u qornay. Dhacdada labaada waxay tahay badeeco deyn aan kusoo qaadanay. Inventorygeena 2,000 ayaa ku jiro, account payablekeena 2,000 ayaa ku jiro. Labadan dhacdo keliya ayaa ku jiro. Bacdama aan rabno badeeca inaan iibino, inventoryga aad muhiim u noqonayaa inaan isla fiirino labadan kun badeecada ay tahay. Waxaa imaanaya reports, kadibna waxaan soo gudbayaa inventory. Inventory valuation summaryga ayaa imaanaya. Badeecada taal waa laptop Dell, shan xab ayaa noo taal. Calaa xabad wuxuu noogu fadhiyaa $400. Ii xasuusnow, calaa xabad wuxuu noogu fadhiyaa $400, waa costkiisa waay. Skip, skip ayaan leeyahay. Si aan markaa aan dhacdadan u sameyno, marka hore waxaan ku tusayaa invoicekii loo qoray qofka macaamilka. Invoiceki waa kana. Shirkaddeena Horyaal Business Center ayaa qortay. Waxa ay u qortay Jamal Electronics Company. Qaybta hoose ayaa imaanaya invoiceka. Hal xab ayaa laga iibiyey laptopka haddaan kusoo tusay ee Dell ayaa laga iibinayaa. Calaa xabad waxaa laga siinayaa $500, laakiin anaga laptopka wuxuu noogu fadhiyaa $400, sida haddaay aan kusoo tusayay. Subtotalka wuxuu noqonayaa $500. Waxaa jiro lacag $50 ah oo shirkadeena ay bixisay xamaali ahaan, si customerkan xaafadiisa loogu geeyo amba magaaladii uu joogay loogu qaado. Marka qofkan customerka waxaan ku dalacaynaa $550, laakiin 500 oo kamid ah waa badeecadii aan ka iibinay lacagteeda. 50kan dollar waa $50 oo shirkadda inta ay ka bixisay oo qoladan diyaaradda qaadayso, ama diyaaradda la saari kara, amba markab, amba gaari, amba qof ayaa qaadi karo. Marka waa xamaaliga shirkadda ay bixisay si alaabtan qofkaas macaamilka ah xafiiskiisa ama gurigiisa loogu geeyo amba goobtiisa ganacsiga. Kontonkaas shirkadda ayadaa jeebkeeda ka bixisay, amba cash ahaan u bixisay, amba jeeg ahaan ayay u bixisay, amba nidaam kale EVC, Zaad, wax lamid ayay ku bixisay. Marka kontonkan waxaa lagu darayaa qofka macaamilka invoicekiisa amba deynta laga rabo. Marka qofka macaamilka hadhow waxaa laga rabaa inuu iska soo bixiyo $550, 500 oo badeecada ay ku fadhido iyo $50 loogu qaaday. Wax free delivery lahayo ma jiro. Qofka macaamilka asaa iska bixinayo, xamaaligan laga sii dhiibayo. Waxaan imaanayaa barnaamijkayga QuickBooka. Waxaan rabaa dhacdadaas inaan geliyo, invoice ahaan aan u sameynaynaa. Waxaan imaanayaa customer, kadibna waxaan soo gudbayaa qaybtaan ay ku qorantahay create invoice. Keyboard shortcutaa jiro, Control I waa taaban kartaa. Aniga keyboardkaas isticmaalaya, Control I ayaan taabanayaa si aan u soo galo gudaha invoiceka. Customerkiyaa laga rabaa inaan sameeyo. Customerkaas ma abuurno oo fanaxdan yar haddaan gujiyo, wax customer noo abuurna habeer hatee ma jirto. Marka waxaan bilaabayaa customerka inaan meeshan aan ku qoro si magaciisa hadhowna aan u abuurno. Jamal Electronics Company ayaan u bixinaynaa. Waa customer anaga aan iska sameynay. Tab ayaan leeyahay, setup ayaan taabanayaa, Control C ayaan leeyahay, waa soo kobiyanaya. Tab, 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 tab. Company namekii customer nameka isku mid ayaan ka dhigayaa. Control V ayaan leeyahay. Waxaa aada muhiim ah telefonkiisa, nambarka telefonkiisa ayaan iska soo gelinayaa. Kabacdina okay ayaan taabanayaa. Waxaan rabaa templateki isbeddel yar inaan ku sameeyo. Wuxuu ka bilaabayaa tirada alaabta, laakiin aniga ma raba alaabta magaceeda inaan ka bilaabaan rabaa. Hal mar ayaan gujinayaa. Meesha uu ka yahay product invoice waxaa u bedelayaa professional invoice. Xogaa yarkaasa ka qaab fiican. Templateka hore iska bedelay. Taariikhda 5ta bisha ayaan ku dhaafaya. Invoice numberkiisa 1 ayaan ku dhaafaya. Waa soo soconaya, tab, tab, ilaan ka imaada itemka. Alaabta laga iibiyey waa Dell. Dell ayaan soo qorayaa, waa soo qabanaya, tab ayaan leeyahay. Tirada hal xab ayaa laga iibinaya.
Tirada quantityga waa hal. Rateka amba qiimaha laga siinayo waa $500. Tab ayaan leeyahay. Intaan waxay noqonaysaa laptopka aan ka iibinayno qofka customerka, lacagta aan ka siinayno waa $500. Sidaan save kuma dhigi kara. Waxaa jiro $50 oo laga sii bixiyey oo shipping costka ahaa amba xamaaliga. Marka kontonkaasna waa inaan soo raacsiinaa. Tab ayaan taabanayaa, item ayaan soo abuuranaya, fanaxas ayaan hal mar gujinayaa, add new ayaan taabanayaa. Itemka aan abuurayo typekiisa waxaan ka dhiganayaa other charge. Other charge ayaa loogu talagalay markaa in wixii xamaaliya markii macaamilka la rabo in la saaro in loo isticmaalo. Waxyaala badanaa lagu qabtaa other chargega. Waxyaalahaas waxaa kamid ah inaad delivery chargega, oo ah qofka markii xamaali laga bixiyo amba shirkadda markii xamaali kasta markay ka bixiso, itemka la isticmaala ayuu noqonayaa. Magac ayaan u bixinayaa itemkaas. Waxaan leenahay af Soomaali ahaan, af English shipping cost ayaan isticmaalaya. Xamaalina waa ku qoran kartaa. Qaybta ugu muhiimsan oo aadan dhaafi karin wuxuu noqonayaa akoonka lacagta laga bixinayo. Anaga waxaan ka bixinaya checking account. Marka meeshaas waxaan ku qorayaa checking account ayaan soo qabanaya, tab ayaan leeyahay. Lacagtan xamaaliga akoonkan ayaan ka jari doonaa haddii la iraado. Haddaba $50 uma diiwaan gelinayno inuu yahay income amba inuu shirkadda expense oo ku yahay. Labadaba shirkadda kuma aho, incomena nooma aho, expensena noguma aho. Lacagtan $50 waxaan kasii bixinaynaa qofka customerka. Badeecadiisaan rabnaa amba invoicekiisaan rabnaa inaan ugu darno oo hadhow cash ahaan ayuu usoo dhiibayaa. Anaga waxaan ku xisaabtamayna xitaa badeecadan aan ka iibinay oo 500 aan ka siinayno, wixii faa'iida aan ka helna taas leebaa waxaan ku xisaabtamoonaa shirkad ahaan. Waxaan taabanayaa okay aan leeyahay, tab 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 ayaan leeyahay. Qaybta dambe amountiga ayaan imaanayaa, kontonka ayaan ku qorayaa si aan ugu darno lacagtii aan ku dalaceynay. 500 ayaan ku daraynaa. Marka hadaa fiirisid, customerkan lacagta laga rabo waxay noqonaysaa $550. $500 oo aan ka siinay laptopka iyo $50 oo aan ku dalacnay. Haddaba intaana save garaynin, dabcan journal entry ayaa imaanayo, oo daaqada markii la save garayo isbeddel badan ayaa imaanaya xagga accountingka iyo reportada kala duwan, ha ahaatee income statementiga iyo balance sheetka. Waxaan imaanayaa Excelkii, meeshaas ayaan kugu diyaariyay journal entryga imaanayo. Meeshaan dhacdana imaanayso account receivableka oo ah customerkii iyo weliba akoonkiisa, $500 ayaa kusoo taagmaysa, waana lacagta la deemiye, $500 oo badeec ahaana iyo $50 aan kasii bixina oo aan ka rabnay inuu iska soo bixiyo. Revenuega waxaan aqoonsanaynaa $500, waana badeecada inta aan ka siinoono. $50 waxay noqonaysaa checking accountkeena ayuu ka go'ayaa. Marka waxba shaqo kuma laho $50 saleskii iyo costkii, waxba shaqo kuma laho. Kontonka anaga kasii bixinay, qofkii customerka waa ku dalacanay oo Jamaal akoonkiisaan kusii shubaynaa. Laakiin waxaan ka bixinaynaa ileen shirkadan xamaalaysa amba qaadaysa alaabta waxay u baahan tahay in lacagteeda lasii siiyo. Kontonkii jeebkeena kasii bixinay, checking accountkeena haddii cash uu yahana cashkeena ayaan ka jaraynaa. Alaabtan la iibinayo waxay ku fadhidaa $400. Saa hore kuusoo tusay, cost of goods soldka $400 ayaa kusoo dhacaysa. Inventorygeena waxaa ka baxaya badeeca gaaraysa $400. Profit and losska waxaa kasoo muuqanaya labada account, saleska oo $500 iyo cost of goods soldka oo $400. Dealkan amba iibkan aan sameynayna $100 oo faa'iide ayaa noogu jirta oo loo yaqaano gross margin amba gross profit. Waxaan kusoo laabanayaa barnaamijka QuickBooka. Waxaan taabanayaa save and new ayaan leeyahay. Dhacdadan waa save garaynayaa. Waxaan rabaa saameynteeda inaan ku tuso. Waxaa imaanaya reports, company and financial, profit and losska ayaan ka bilaabaya. Saleska waa $500, maahan $550. Badeecadan waxaan ka siinay $500. Cost of goods soldkeena badeecadan waxay ku fadhidaa, saan hore kusoo tusay, $400 ay ku fadhidaa. Faa'iidada gross profitka waa $100. Waxaan imaanayaa reports, company and financial, balance sheetka ayaan usoo gudbayaa. Kontonkii aan kasii bixinay oo xamaali ahaanta aan uga sii dhiibnay qofka macaamilka wuxuu ka go'ayaa checking accountkeena. Hore 10,000 ayaa ugu jirta. Laba jeer haddii aan gujiyo, gudahaan galnay, 10,000 aan haynay, laakiin $50 waxaa jirtay aan kasii bixinay qofka macaamilka. Invoice ahaan ayay kontonkaas u baxaysaa, shirkadii alaabta qaadaysaan kasii siinay. Waxay noo taal 9,950. Intaas ayaa bangiga noogu jirto. Haddii aan akoonka ku xiga imaano, wuxuu noqonayaa account receivable iyo shaqsigii. Account receivable waxaa kusoo taagmaya $550, $500 oo alaabtii aan ka iibinay qofka macaamilka iyo $50 oo xamaali ahaan uga sii dhiibnay. Haddii aan si shaksi aan ku tuso, waxay noqonaysaa in amaano reports, customer receivable, customer balance summary ayaan amaanaynaa. Customerka aan ku leenahay $550 waa Jamaal Electronics Company. Hadhow markuu lacag soo bixinayo, 500 oo keliya kama rabnay, waa inuu $550 na siiyaa. Kontonkan waa kasii dhiibnay. Escape ayaan taabanayaa. Xagga badeecada haddaa fiirisid, badeecada isbeddel ayaa ku imaanayo. Laba jeer ayaan gujinayaa. Hore 2,000 oo badeeca u taala, laakiin hal xabo $400 ku fadhida ayaan iibinay ee laptop Dell ah.
$400 badeecada ka go'ayso. Haddii aan badeec ahaan tir ahaan u fiirino, waxaan imaanaynaa reports, kadibna inventory, inventory valuation summary ayaan gujinayaa. Dalkii shanta xabaan ka helnay, hadda hal xab ayaan ka iibinaa, afar xab ayaa noo taalo. Laba jeer ayaan sii gujinayaa gudaha si aan u galno. Hore waxaan u haynay shan xabo, laakiin invoice ahaan ayaan waxaan qof macaamila uga iibinaa hal xabo. Hadda tira ahaan waxay noo taala ama baqaarkaan ku haynaa ama dukaanka afar xabo ayay noqonaysaa. Escape, escape ayaan leenahay si aan uga soo baxno. Waxaan filayaa inaad si fiican u fahamtay dhacdada qaabka u diiwaangelinaysid iyo weliba saameynta ay la imaanayso. Waxaan mar labaad ka codsanayaa inaad videoga alla garisid, asxaabtaadana u sheegaysid si ay uga faa'iidaystaan. Aad iyo aad aa umahadsantahay.